Fatahaadda webiyadu ay sameeyaan baryahan dambe. Siduu Professor Xuseen u sheegay, dadku baryahan dambe qashinkooda waxay ku shubaan webiga, meelaha uu ka fataho, maalan degmooyinka ama magaalooyinka ku yaala webiyada. Qashinka marka lagu shubo webiga, marka qashinkii wuxuu noqonayaa buuro webiga labadiisa dhinac. Waxaa yaraanaya intii loogu talagalay in biyuhu ay maraan, way soo yaraanaysaa mar kasta, waayo qashinkii ayaa buuxinaya biyihii. Marka hadhowti waxay keenayaan in ay, maadaama webigii salkiisii hoosena uu qashinkii buuxiyey oo uu kor u soo kacay, dhinacyadiina uu ka soo yaraaday, in biyihii caadiga usoo mari jiray markaa ay fatahaan oo dhinacyada ay ka daataan. Taa waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah marka qashinka lagu shubayo webiga. Taa waa marka laga reebo wasakhdii iyo cuduradii ka dilaacayay. Taa nafteeda waxyaabo laga qaban kara fatahaadda ayaa jira, oo waxaa jira maalan inta uunan webigu soo gelin, mar waxaa jirta biyihii hore oo caadiga ah oo webiga uu xamili karay, fatahaadda wax u keena waxa waye in qashinkii uu meelihii yani cariiri ka dhigay oo webigii uu ceejiyey.
ciriiri Ama biyuhu ay bateen oo biyo xoog leh yimaadeen.
Ama biyuhu ay bateen. Biyaha batay marka xal loo samayn karaa jira. Xalka loo samayn kara waxa waaye inta magaalada aan la soo gelin in biyahaas laga leexiyo. Webiga Shabeelle oo ah webiga ugu dheer Soomaaliya wuxuu soo maraa meelo oomana ah. Meesha isagu uu maro ma ahne, Beledweyne intuunan soo gaarin dhulka uu soo maro waa oomane. Beledweyne markuu ka tago dhulka uu sii maro waa oomane. Dhul badanoo waxaa jira oomano ah oo biyo u baahan oo haddii lagu leexi lahaa, intii far looga bixiyo ama kanaal looga bixiyo lagu leexi lahaa, biyaha marka ay yaraan lahaayeen. Waxaa kaloo jira harooyin la samayn karo.
Biyo xireenno.
Biyo xireennada qaybay wada leeyihiin, aad ayaa loogu baahan yahay. Waxaa jira biyo xireenno qaali ah oo lacag badan, mashaariic waaweyn u baahan. Waxaa jira meelo dooxooyin ah oo u baahan in webiga lagu leexiyo oo keliya far intii loo bixiyo ama kanaal loo bixiyo lagu leexiyo, hadhowtiina haradaas weyn oo dabiiciga biyuhu ay fadhin karaan. Waxaa kaloo jira meelo harooyin ahaa jiray, yacni dhowr boqol oo sano meelo harooyin ahaan jiray oo webigu uu ku fatihi jiray oo biyihiisa ku dhimi jiray, oo hadda maadaama aan muddo dheer la dayactirin soo caradii iyo ay soo buuxisay oo markaa dhulka la sinmay. Waxyaabahaasoo dhan waxay qayb ka yihiin waxyaabaha webiga uu hadda la fatahayo. Waxay u baahan tahay in cilmi baaris lagu sameeyo oo webigii la raad raaco. Sida Xuseen uu noo sheegay, waxaa jiri jiray dayactir lagu sameeyo sanad walba, hay-ado u qaybsanaa inay webiga carrada ka guraan, waayo webigu wuxuu la yimaadaa carro badan ayuu soo qaadaa, ama siltiga waxa loo yaqaano, wuuna ciid dhigaa. Marka ciid qaadis ayuu u baahan yahay, taana lama samayn muddo dheer. Webigii marka guntiisii kor ayay usoo kacaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shaqooyin badan oo la iska xil saaro ayay u baahan yihiin.